War dhalinyar, waa idin salaamay. eFootball 2025 maxaa lasoo shartagay? Ilaa hadda waxaa filaa retry, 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 raaxada kaa qaada sax. VPN soo degso, waxuu raba ahaado, Japan saaro, uu ku xalis maa. So eFootball markaa soo galno, login coinska iyo waxyaalihii laqa qaadanaya dhanaa qaadanaynaa. Midaa jirto, playerada of the weeka lama daleedin. Yes, mala daleedin. Dad qaar aa dhahayn waa la daleedaa. Meesha kale saa ujeediin, Neymar Jr ab already arkuya, ambassadorka cusub, 328 maalin. What the hell? Marka guys, saa ujeediin, gameka horta waa isla wada fiirinaynaa, meel walbaa fiirinaynaa, contractiga hamar fiirinaynaa, playerada soo saxiixanayo. Already "Welcome to eFootball" aan ku qoran. Showtime Lionel Messi, sidaa daaya videogan ugu dambeeya aan ku sheegnaba Lionel Messi free in la keenaayo oo la tuuranayo, isla marka hore tutorialka aana ugu tuuranaysid. Okay, Messigaana isla tuurana dhammaanteena. Sign 10 markaad tuuratid, Messi keligiis laguma siinayo, waxaa lagu siinaya Messi iyo 10 player kaleeto. Macnaha Messi waa 11 player, waa 10 player plus Messi, 11 player. Tuurashada gameka wax lagama bedelin, animationka weli sidiisa waaye, wax walbo sidood waa. Keliya meesha koraa xoogaha colorada la badiyey. Waa showtimekii hore camaliyatu uu egyahay, laakiin waa showtimekii hore oo double poster wato. Way fahanteen, kii 2023da showtimekaas kaarka ahay, laakiin waxaa wataa haddii double poster, poster caadi ah iyo meel kaloo plain poster, posterka banaanahay. Marka videogan waxaan kugu sheegi doonaa qaabka posterka loo buuxinayo. Haddaa saa ay ogtahay, macnaha haddaa qofka videogeyga hore daawaday, qaabka loo buuxinayo waa sheegay, waxaa dhahna, laakiin gameka marka lasoo deeyo aan arki doonaa asoo tusaale ah. Okay, kaararkaas sidaas kaga khasaarin waa isla fiiri doonaa. Player of the Week Ronaldo la keenay iyo Declan Rice. Dhankan kaleeto waa free chancekii oo micnaha contractigii dadka oo haysteen free chanceki nogula bedelay. Meesha cimaamad waayo Van Nistelrooy, Ruud van Nistelrooy kow, Davids labo iyo Franco Baresi. No, gameka haddaa qaldaneen, qof walba magaciisa oo dhamaystirnaa lasoo qoray. Marka hore F dhibic Baresi aa lasoo qori jiray, hadda laakiin qofka fiirita hadda Robert Sanchez oo kale R dhibic Sanchez aa lasoo qorayay. Hadda magacyada way soo dheerdheereen mis aade. Meesha markaa la imaado magical dribblers, waxaa waaye nomination contractiga Jabaanka, Turkiga iyo waxaan ka tag iyo Brazil, laakiin nomination contractiga intii imaa oo magical dribblerska ah ma Ter Stegen aa la qoro. Wallahi waa qoraalada caadiga loo soo dheeriyay. Hal player mujeedaa oo magaciis wax laga dhimo ma jiro, player magaciis si saxa loogu soo qoray. Okay, war guys, marka meeshaas Ter Stegen aan ka qaadanaya, wax kale ma ka qaadan lahayn. Dhankan kale markaa imaano oo intaas la fiirina packska, packa Messi waa kanaa. Messi iyo Neymar waa la keenay, labadaas bisaa cusub wax pack la keenay. Waa ambassador, waxay yaalayeen 328 maalin. Already waa hal sano ku dhawaad. Way fahanteen oo maleya, hal sano oo waxaa waaye hal bil dhiman. Ha, one year oo hal bil. Waxaa la qaadaa 2025ta Agosto meelahaas. Waa one year oo hal bil camal dhiman. Waa sanadkii 3000, waa adi waa hal sano wax yar dhiman, adi hal bil dhiman. Guys, meesha Neymarna waa ujeediin, 10 player plus Neymar waaye. Messina 10 player la socoto, waa 1800 oo coins. Waa 1008 iyo 1008, waa adi 3000 iyo xoogaha coins, waa adi 400. Marka safe waaye, yes, safe waaye, 3200 oo coins. Qaybtan kale markaa imaano oo maaragtay shopka oo kale hadda markaa imaano oo coinska meeshiisa aad taabananay, ayadana surprise kale naga soo horeyso. Pep Guardiola keliya $1 dhiibo, Pep Guardiola qaado. $3 dhiibo, David Villa qaado. Qofki marka u baahan arrintan meeshan oo David Villa oo kale kaar caan caadiya loo gadanaa dadka coinska gata camal. Qofki u baahan in laga caawiyo, numberkayga meeshaan soo saaraa oo WhatsAppka ama groupkayga Telegramka waxaa soo saaraa, commentiga hoose soo gelinaa. So groupka Telegramka soo gal, numberkayga meeshasaaba ka helay, bashaxaa iyo waxyaalaha soo dhigay numberkooda meelahaas. Numberka bis le soo taabso, ninkii aanu leeyahay anaa wax walba kaa caawinayo. Dhankan kale markaa soo fiirina skill upka, inta waa iska tutorial, waxaa sameeya, waxaa sameeya ku dhahan gameka bilawga camal waaye. Nomination contract yaa ku jiro, training, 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 waxaas iskaga jiro iyo coins oo 50 coins iskaga jiro. Meeshaana sameeya, faa'iido waa Trent Alexander Arnold waa ku jiraa. Markaa ka tagno startup campaignkan, saaki aba sharxno, kii saaka sharxayni waaye oo 300 oo coins dhaaf. Match passka imaw, Coman iyo Lucas Paqueta la keenay meeshaan, labadaas nin iyo 100-ka xaba aa ogeedeen iyo nomination contractiga. Waa intaan gameka u tara saa ogeedin le waaye, wax xer le lagu soo dara dheeraad ah. Meeshaan kale iskaga soo wada tagno, inta dhan naga bixi. Waxaa fiirinaynaa penaltieska. Penaltiga markaa fiirisid haddoo kale, already waa idinka mootiyey, retry, retry uu dhahayay. Penaltiga markaad taabatid, waxaa kaa horeeya number 1 Franck Ribery. Haddaa qaldanayn, saaka hore videoga sameynayay Franck Ribery in la keenaayo saaka hore idin sheegay, oo macnaha ilal oo waxaa kasoo xogtaa dhaa meel oo Konami oo eFootball ka ah Oo laakiin Japan, luqada Jabaanka ku baxdo. So marka waxaa isku dayay inaa luqada English ku turjunto. Dhankan kale David Beckham iyo Tony Adams oo ku jiro. So marka maxaa sababa inaa English ku turjunto? Idinkiina idin soo gudbiyo war sax ah. So marka dhan kalena waxaa ku jiro, saa ujeediin oo kale, Didier Drogba. Didier Drogba asina muxuu ahay? Keligiis oo meel ku jiraa waa, laakiin 50 player oo macnaha player highlight iyo iskugu jiro waaye. So Beckham iyo Adams meel waaye, Drogbana keligiis meel waaye. Drogba waa nasiib waxan xoogaa way adigyaa meeshiisa. Dhankaas markaa kasoo tagno, hamar exhibition matchka imaaw. Soomaaliya wadankeena lagu soo daray. Anaga dhan waa filaynaa kulligeena qof walba inuu saaro doono calanka Soomaaliya. Yes, waa filaa, laakiin playerada noo safaniyo playeradiina ma aan waana la gaaday. Dhankaa markaa taabano exhibitionka, meeshaa markaa taabano waqtiga laga soxo, saa idiin sheegoo kale, minuteska waa bedeli kartaa. Kow, daqiiqadaha rabtaa ka dhigan kartaa. Meeshaan kale daqiiqadaas uma jeedid, ciyaarta daqiiqada rabtaa ka dhigi kartaa. Lambar laba, timeka meeshay ku qorantaa markaa taabatid, habeenii maalinaa ka dhigi kartaa waxaa rabtid adi. Seasonka markaa taabatid oo kaleeto, winter iyo summer ka dhigi kartaa, macnaha summerka xilliga xagaaga ah iyo winterka oo xilliga oo macnaha jiilaalka, laakiin oo Yurubtan qabowgu ee barafku ah. Weatherka markaa taabatid, inta roob roobaa ka dhigi kartaa, snow barafaa ka dhigi kartaa. Finekana qaybta caadiga ee waa ka dhigi kartaa oo sida caadiga iska ah. Marka baagaa dheheynaa, waxaa walba waxaa isla fiirinaynaa graphiga iyo waxyaalahaas oo dhan isla arkaynaa soo yahay. Roobka saa ujeediin, macnaha dhe barafka ciyaarta markay bilaabarat wuu daa, laakiin ciyaarta markaa gudaheeda galno already macnaha barafka wuu daa lagu dhahaa, dhulka dhan wada baraf waaye. Waa fahanteen oo maleeyaha, laakiin boof barafka maybe waxaa laga yaabaa daqiiqadaha markay xoogaa socdaan inuu isbedelo. Taasna waa taas. Marka midaan kale markaa fiirin hadda, Lewandowski iyo Leroy Sané waa highlight caadi waay, laakiin poster ay wataan. Maxay wataan? Blind poster. Adaa dhehe waa taabane, adaa ku daraysid posterka sida oo blind posterka loo siinayo waaye, caadi u siisanay. Marka ayaga ma siinayna, maku baroweynayna, waxaa ku baroweynaa Leo Messi ku baroweynaynaa kaarkiisa. Waa ujeedaa, fiina, highlight caadi waaye oo poster wato, poster highlight la siinayo. Oh my God, sheeko cusub waaye. Messi noo taabo. Messi hal poster uu leeyahay, posterka labaad blank waa, eber waaye. Haddaa buuxinayna, activate ka dhigaynaa. Dhalinyaro qaar aa dhahayn black poster, wax black poster la dhahayo ma jiro. Ad markaa dhahdid oo kale, hadda fiiri kan caadiga oo wata technique oo wata kol alaab technique oo alaab laha wata. Kan markaa select posterka markaa taabato oo 100-ka xabe, shootingka, free kick, passing, waxaasaa la siinaa. Laakiin randomka noo taabo, hal xabaa randomka ka yeesanaa geli. Randomka wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye, mid kale adaa heshid waa bedeli kartaa, mid kale, mid kale, ilaa iyo carit oo kaaga saarmayo waa bedeli kartaa. Okay, strikers assistant aa noola saara. Marka gudaheeda markaa fiirino, waxaa noogula daraa attacking awarenesska iyo ball controlka iyo noogula daraa waxyaalo Messi, laakiin wax dheeraada kale magu darmaayo weli sidiisoo aanaa. Laga yaabaa posterku u baahan yahay inuuna kaas ahaynin. 106 oo maraaye, shan aa noogula dara Messi. Okay, safe waaye 100 hadda ball controlkiisa, attacking awarenesska safe waaye, tight positionka, low passka, waxa dhanaa noogula dardaray. Dhankan kalena kicking powerkana waxaa loogu daray. Marka Messi saa ujeedin waaye. Marka guys, mida kale idin dhiiri waxaa waaye, gameka waxay kusoo daray alaab yar oo lahay smart assist. Taas waxay kaa caawinaya difaaca oo kale markay kubadda loo soo baaso ee cariiri oo dareemayo, keligiisa kubadda iska bixinaayo. Through oo kale markaa strikerkaaga markaa through u baastid oo kaleeto oo la xiranaayo oo matchup lagu qaban karo, alaab yariis oo fig u qaadaa, gameka keligiisa micnaha ku caawinayo. Waa fahantiin oo maleha. Smart assistigana saas waaye. So marka midda kale idin sheegi rabno waxaa waa cagta markii la gamaayo, cagta bluega laga dhigay. Shootka caadiga cagaar iyo waxaasoo ahay, cagta blue calana laga dhigay. Stunningkani sidiisa hore waa bluega tiqa waaye. So marka guys, peace and love aad leeyahay. Warbixin dheeraad intaas in ka badan ma jirta oo maleynaya gameka oo ka cusub.